Bismillahi alxamdulilah wasala allahu ala Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Kolley hadde isbedelada waxaa keena duruufaa keenta. Marka waxaa la fiirinayaa uun duruuftaas inay maslaxo tahay, inay cilmiyeysan tahay, inay baalki muxuu ahaa duruufaysan tahay. Marka asalka marka annaga dagaalka iyaga ayaa wuxuu yahayba dagaal gurigaa la yidhaahdaa. Mar haddii labada xoog oo iska soo horjeeda aysan isu dhigmin, dabeecada jirta oo dagaalkaasi uu leeyahay baa sidaas ah. Marka difaaca in la galo oo markii horeba aan munaasab ahayn. Marka dagaalku markaa sida uu saxa ku yahay sidaan waayo, waa sida Afghanistan oo kale ka socota, maalki muxuu ahaa meelo badan ka socota waayo, caalamkana laga yaqaano oo waagii dagaalkii labaad kadibna Chiniiska oo ay Jabaniiska iskaga saareen waayo. Dagaal macruufa waaye, dagaal gurilaha la yidhaahdo. Marka dadkaas gorileynayaana asalkooda maba galaan difaac oo rasmiya ma laha. Sababta waxa weeyaan ciidankooda iyo ciidanka cadowga isuma dhigmaan. Marka saas darteed marka baalki muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa iyo meel weerarka iyo bahalkii muxuu ahaa ayagu had iyo jeer inay wax weeraraan unba caado ah, inay difaac galaan maba aha.
Waa tahay,
Marka waa ciidan ahaan iyo cilmi ahaanba waa sax weeye, qaabkaasaana sax ah.
waa gartay, waa gartay Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, maxaa keenay marka awoodda Al-Shabaab waa la ogyahay, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayay ka talisaa, dad badanna runtii waa ay la socon jireen. Hadda maxaad is leedahay hoosu dhaca ku yimid dhinaca militariga, dhinaca siyaasadda muxuu yahay?
Dhankaas dadku ay u fakarayaan ma aha ciidan yaro, ma ciidan yarana ma aha, laakin waxa weeye masalan waxaad aragtay annagu taangi ma lihin, taangiya marka qoladaas ay wadataa. Taangigu marka waxa weeyaan difaac qof aan lahayn, dad aan lahayn maaragtay bahalkii maxay ahayd taangi kale iyo madfac weyn oo xoog leh aan lahayni, waxa weeyaan marka is-hortaageeda iyo difaac ka gelideeda sax maaha. Laakiin gaadida iyo gadaalka soo maridda iyo jidka goynta iyo waxyaalahaas ayaa munaasab u ah. Marka waa cilmi ahaan sidaas waa sax weye, wax hadda cilada maaha. Wax la dhihi karo Shabaab waa burbureen oo lagu naaloon karo oo sida qoladaas hadda ugu faanfaanayso na ma aha. Wixii laga yaabo tan inay u daran tahay dadka caskariyiinta waa garanayaan, dadka caskariyiinta waa garanayaan inaysan maaragtay aysan ahayn guul ay sheegan karaan inaysan ahayn. Waxaa laga yaabaa hadda inay u dhib badato ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala, oo markii hore ay ka dhib badato. Sababta waxa weeyaan markii hore meel loogu hagaagay lahaayeen raggu, laakiin waxaa laga yaabaa maanta meel loogu hagaagay inayna lahayn.
Waa tahay
Marka saas darteed ayaga unbay dhib ku noqonaysaa insha allahu tacaala.
Sheekh Xasan, markii hore waa ti aad ku dhawaaqdeen waa ka baxnay, haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in shir ka dhacay magaalada Muqdisho la go'aansaday in dagaalka Muqdisho la sii wado. Marka arrinkaasi haddana waad ka dagaalamaysaan magaalada Muqdisho, nooca loo dagaalamayo noocii gorilaha miya hadda?
Yacni warka dadkaan si fiican u fahmina waxa weeyaan magaalada laga baxay warku maaha, ee waxa weeyaan difaacii rasmiga ahaa oo maaragtay godadka u qodnaayeen oo bahalkii muxuu ahaa ay u yaaleen bahalada la yidhaahdo maaragtay yani ay difaacyadu u yaaleen oo maaragtay jawaanadu iyo way u saarnaayeen meelaha. Warka marka isbedelay kaas waaye. Magaaladii laga baxay wax jira maaha, magaaladii waa la iskula jiraa waana lagu dagaalamahayaa insha allah, waana dagaalada ka socdaana waaba saas waaye. Marka magaaladii laga baxay wax jira maaha, laakiin difaacii oo rasmiga ah ayaa laga baxay wey warku.
Marka maxaa ka jira? Waa tahay, marka waxaa la leeyahay khilaafaad ayaa u dhexeeya hoggaanka sare ee Al-Shabaab oo isku aragti meelaha qaarkoodna kama ahan baa la leeyahay. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Adiga dadka khilaafaadka laba nooc weeye. Khilaafna waa khilaaf oo wax burburisa oo maaragtay dadku Maaragtay inta la kala la isnaco oo sida Soomaaliduba u badan tahay ma caalamkuba hadda u badan yahay, inta la isnaco la yidhaahdo waxa kani ma jirayaan, ee qolo walba meeshii maaragtay ay khayr ka doonan lahayd ha ka doonato ama qaabkay wax u samaysan lahayd ha u samaysato. Dadna waxa weeye, midna waxa weeye waa khilaaf wax dhisahaya oo war waxa kan sidaan ha looga dhigo, sidaan ha laga daayo iyo waxa weeyaan marka noocaas dambe oo la yidhaahdo tanawuca ama nooca fiican oo wax dhisidda ah, ummaddii hadda laga waayaan qiimaba ma laha. Kaasoo kaleeto waa jiri karaa, waana jiraa. Waxa weeyaan waxaa la dhahay ummadaa wax nala leh, bahalkii maxay ahayd dadkii maarata arrinta sidaan maaragtay nidaamkan nidaam ha loo sameeyo, nidaamku saas ha noqdo, waxaan waxyaalahaas oo kale oo wax iska jiri kara. Qoladii laga waayaana waaba eberkooda waaye, wax qiimo ay leeyihiin marka.
Marka hadda
Laakiin midaan dadku ay ku naaloonayaan cadowgu oo ah maaragtay inay wax burburahayaan oo balaaya jirto oo raggii iskhilaafeen oo lakala tegahayo, waxyaalahaas wax jira maaha. Warkaas weye warka aan meesha ku jirin.
waxaan warar kala soo baxayaan adiga oo Sheekh Xasana iyo amiirka Al-Shabaab in khilaafaad ama kan wax dhisaya ha noqdo ama midka kale ha noqdee inuu jiro oo meelo badan aanan isku aragti ka ahayn. Wararkaabaa jire, iyagana maxaad ka leedahay?
Meelo badan hadda inaan la isku aragti ka ahan oo dabiicada bani aadamka waaye inaan meelo badan isku aragti laga ahaanin, laakiin waxa dhib kalihi waxa weeyaan haddaysan tayadu soconin waxba ma soconayaan, taasuna ma jirto.
Waa tahay. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa, Sheekh Xasan, war adigu aad hadda ka hor sheegtay oo weliba warbaahinta horteeda aad ka sheegtay, laakiin warbaahinta loo diiday, xilligii Osama bin Laden magaalada Afgooye lagu xusayey. Adigu mowqif baad ka qaadato, aad baad uga soo horjeesata baa la yidhi, weliba waxaad ku tilmaantay in ay arrintaasi bidco tahay. Marka arrinkaasoo kale ma dhabbaa horta kaas inuu hore u jiri jiri?
Dadka muslimiintaaba waxa Ilaahayba u qoray maaragtay waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can lmunkar. Yani wixii munkar oo la arkay in la radiyo waa diinta islaamka wey. Nabiguna waa kii yidhi man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka mu'miniintana Ilaahay wuuba ku sheegay almu'minuuna walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can munkar. Marka wixii munkar oo markaas la arkay in la radiyo waa diin waaye, nin kastaa ha wadee. Marka waxa weeyaan taasna hadda wax cilada ma keenin oo waxa weeyaan dadkii waa dad iskuna mabda'a, wixii munkar oo markaas la isku baraarujiyo la yidhaho waxaanu khalad waaye, isla markiina wixiiba waaba la hagaajiyo maaragtay, alxamdulilah, waxbaa laga hagaajiyo ama waxbaa ka hagaajiyo. Marka dabeecadaasna waa dabeeca islaamku leeyahay weeyaan.
Adigu marka ka Sheekh Xasan ahaan
Wax hadda bahalkii muxuu ahaa dadka cadowga ay iskaga dhigaan in khilaaf jiro wax saxa maahan. Waxa ceebbaba ah dadku inaysan xataa weliba hadda waxaanba aad diyaar aan u rabnaaba in xataa meediyada inaan iska radino annagoo aan maaragtay balaayo aysan dhexdayada oolin, wixii qalada in meediyada aan ka saxano oo maaragtay aan idhaahno saas iyo saas iyo saas oo labada qolo oo warkaa in maaragtay meediyada xataa loo soo maray. Waa waxaan ujeedada aan ka rabno oo inaan gaarnaba aan rabno waayo inaan idhaahno. Marka iyadoon ciladna ahayn wax duminna ahayn. Marka waxa weeyaan dadkuna sidaasaa muslimiinta weligood ahaan jireen oo weligood muslimiinta saxa ahay saasay ahaayeen. Laakiin markii la arko inaan munkarka la radin karin oo xumaanta la iska celin karin, ummaddaas waa uma jabtay waaye. Waagii Maxamed Siyaad Barre baan cafwan, waagii Maxamed Siyaad Barre maaragtay anin aan wada hadlayn, markaasaan waxaan ku yidhi warniyow waxa kan waa lagu burburaaye maad qaabtaan.
waa tahay. Haye,
Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi dadkii arrinta isla watay buu yidhi, qoladii lahayd war waxaanu nooma habboona, waa la iska ama xirxiray ama la iska eriyey ama iyaga iska tegey. Qolo waxaa arkay buu yidhi meeshay rabtaha nagala dhacday aan saas kuwadna dhahaysa. Markaasaan yidhi haye, marka meeshaydi kala dhacda hala arko. Marka maba aanan moodaynin inaan arkayno meeshay kala dhacday.
Marka taasoo kaleeto waa lagu burburaa. Waxa weeyaan sida saxaayo waxa weye dadku inay iscelin karaan, isnaqdin karaan, issaxi karaan, wax isu sheegi karaan, wax iska celin karaan, saasaa la rabaa.
Waa gartay Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, waa gartay. Adigu waxaad tahay nin military ah, dhinaca diinta ka sogow, siyaasaddana runtii wax badan ka yaqaana. Qaabka hadda waayadan dambe Al-Shabaab ay ama ciidan ahaan ama siyaasad ahaan wax u waday, shacbiyan ma u arkaysay mid wanaagsan? Kolleba talooyin badan waad ka dhiibatay, ma u arkaysay in sidan ay noqon doonto haddii aan wax laga bedelin siyaasadaha Al-Shabaab ee ku wajahan dagaalada iyo dhinaca shacabka?
Waa horta qolo kastaba waxay leedahay maaragtay sida carruurta oo kaleeto, nin aan maaragtay aan kufino ma socdo. Marka niman khaldaminina wax ma saxo. Marka bani aadamka taariikhdiisa hadduu korriinadiisa tahay, hadduu jirkiisa korriinadiisa tahay, iyo hadday siyaasadda korriinadeeda tahay, iyo hadday ciidanka korriinadiisa tahayba, wuu maraa. Bahalkii maxay ahayd, waxay yidhahdeen geelu laba jirka waa soo wada maray. Geelu markuu laba jirka yahay waa foolxun yahay. Marka laakiin waxa weeyaan markii uu 4 jir gaaro ama 5 jir gaaro ama 6 jir gaaro isbilaa. Marka nin kastaaba waa marahayaa xaalad oo tabardarro, waa marahayaa xaalad maaragtay akhtaadiisu badan tahay wuu marahayaa. Laakiin waxaa meesha loo socdaa la fiiriyaa, meesha loo socdo. Ninku caruurtiisa marka ay yar yar yihiin akhtaa'dooda ma fiiriye, wuxuu fiiriyaa qofkan meesha u socdo iyo raganimadiisa iyo caqligiisa sida uu noqon karo markuu qaangaaro. Marka siyaasadduna qaangaar waa leedahay, bilowna waa leedahay, akhtaa waa leedahay, dagaalku waa sidoo kaleeto. Marka waxyaalahaas oo kale lama eego oo derajada qofku marahayaa la fiiriyaa. Siyaasadda lajeedo laba jir waa leedahay. Marka waxa weeyaan meesha loo socdo iyo raggu meeshay u socdaan iyo siday u fakarahayaan iyo sida maaragtay qaabka ay rabaan iyo qaabka tasxiixooda iyo saxidoodu ay tahay iyo qaabka ay isu saxayaan, waxaasaa la eegaa oo maaragtay yani iyo nidaamkooda iyo marka waxyaalahaas oo dhama meesha ku jire. Laakiin war ninkii waa kufay, cunuga lagama fiiriyo. Hadduu kufo waa istaagaya, laba beri markuu kufo waa kacaya, maalinta dambe waa ordahaya, maalinta dambe waxa weeyaan dadkao dhan uu ka dheeraynaya. Marka dabeecadaas waa dabeeco caadi iska awe.
Waa tahay. Arrimaha bini aadamnimada, abaaro badan baa ka dhacay waddankii, haddana waxaa Al-Shabaab qaarkeed ay aaminsan tahay in hay-adaha samafalku gurmadkooda ay soo gaarsiiyaan macnaha goobaha dadku ay ku dhibaataysan yihiin. Qaar kalena waxaa la yidhi waa ay ka hor yimaadeen. Isku aragti horta ma ka tihiin in hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ay gargaarka si toosa u gaarsiiyaan dadka u baahan?
Walaal, waxa weeyaan horta hay-aadku qaarna waa nala col, qaarna waxa weeyaan waa yaraha qunyar socdo, waa waxa weeyaan waa nala shaqayn karaan ama dadka waa la shaqayn karaan. Marka ninkii hadda colaad isaga kugu sajila ama ku nacab ama ku diidahaya ama kula dirirahaya, nin ogolaan karaa maba jiraba aslanba. Adduunka o dhanna waa saas waay. Marka dadkii aan hadda annaga nala diriraynin, dadka iyagana wax u taraaya waa isku waafaqsanahay. Laakiin dadkii maaragtay baalkii maxay ahayd aan ummadda iyadii ama dhibka dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay, ama anagiiba nala dirirahaya, ama idaarada iyadii iyo maamulka iyagii aan ogolayn, ama maaragtay si xun maaragtay baalkii noola tacaamulahaya, waxaas dee bani aadamka o dhan waa karaamuu leeyahay. Karaamadiisa iyo maamul karaamadiisa waa in la aqbalo oo la karaameeyo, waa in maamulkiisa la aqbalo, waa in maaragtay baalkii maxay ahayd duruuftiisa la ilaaliyo. Waxyaalaha la yaab kale oo runtii aan la yaab waxaa ka mid ah hadda matalan Qaramada Midoobey laftooda waxaa u qoran, waa aqaanaa maaragtay baalkii maxaa nidaamkooda waxaa u qoran, nidaamkooda iyo nidaamka maxalligaahi hadday iskhilaafaan, kan maxalligaaha awoodda leh oo xoog badan oo la ixtiraamayo. Marka meeshu marka ay joogaan dadka jooga inay ixtiraamaan oo maaragtay ka dambeeyaan oo nidaamkooda aqbalaan oo kula shaqeeyaan, saasaa la rabaa. Nidaamkoodaana dhigaya hadday maaragtay saas kula shaqeeyaan waxa weeyaan maaragtay, laakiin hadday iyagu inta colaad dadka ku sajilaan oo xumeeyaan, see la yeelaya?
Waa tahay, waa fahmay. Waa gartay Sheekh Xasan. Dadki badan baa waxay kaloo aaminsan yihiin Hoos u dhaca ku yimid Al-Shabaab in ay ugu wacan tahay wadamada Carabta kacdoon baa ka socda, sida Libiya oo kale, wadamo badan oo Masar oo kale, Yeman oo kale. Wadamadaas baa waxaa la yidhi waxoogaa dhaqaala ay ka heli jireen. Markii kacdoonkaasi uu yimidna sababtaasaa keentay in Al-Shabaab isbeddelka uu ku yimaado. Arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Horta waa qofka saas dhahaya waa qofkan caalamkaba la socon waaye. Caalamka qolo ku dhiiran karta nimankan iyaguba terrorista u yaqaaniin ama irhaabiyiinta ay u yaqaaniin, dawlad wax siin karta maba jirtaba, kuba dhiiran karta xataa maba jirtaba. Hay-aadkuna kaba sii daran, hay-aadkii sida badana dawli u badan ka sii daran. Marka warkaas war oo waxa weeyaan war iska saadiji oo dadkan maaragtay aan siyaasaadka caalamka la soconini ay ku hadaaqahayaan weeye. Warkaas war jira maaha, war jiri karana maaha.
Waa tahay, waa tahay Sheekh Xasan.
Marka waa wax iska
Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, Sheekh Xasanow, shacbigii waad arkaysaa, waa dhibaatadii waa ka badatay, xabaddii way ku socotaa, gaajadii rafaadka waad la socotaa, adiguna diintii waa taqaanaa. Meeshii hadda gorilo iyo xeeladahaas oo dhan la aadi lahaa, miyaanay ka wanaagsanayn in heshiis dhexdhexaad ah oo compromise aad samaysaan, oo aad adinku macnaha tanasul walba aad samaysaan, oo markaasi dhinacyadii iyo guddi inta loo saaro la wada hadlo, masiirkii ummadda Soomaaliyeed laga tashto, adinka iyo dowladda kumeel gaarka oo caalamku uu aqoonsan yahay, sidaasoo kama habboona?
waa horta mid waa sixi lahaayo. Waxa weeyaan markay dadka Soomaalidaahi ayaga madax banaanidooda ay joogto oo markaas iyaga ay dirirsan yihiin dhexdooda dagaalku ka jiro, waa la dhihi karaa dadkii Soomaaliyeed waa inay heshiiyaan, waa la dhihi karaa. Laakiin ummad lagu soo duulay oo la haysto oo maaragtay maamulkoodii oo weliba adinka raggiinaas dabadda joogaa waad garan kartaan, maaragtay xataa dawladoodii maaragtay ay iyakaa lahaayeen aan khiyaar u lahayn dhismaheeda iyo doorashadeeda iyo aysan ulahayn, in la haysto oo maaragtay muxtamiin ay yihiin waa la garanayo. Marka markaas oo kaleete ixtilaal lagama hadlo, lalamana hadlo, waa la iska bixiyaa, waa lala diriraa. Bahalkii maxay ahayd hadday ku yidhaahdaan waa idinka baxaynaaye, noo suga muddadaasaan idinkaga baxaynaa, waa idinka tegaynaa, waa war meesha geli kara waayo. Laakiin waa lagu haystaa, waxa weeye nidaam laguma ogola, dawladnimo laguma ogola, khiyaar laguma ogola, doorasho laguma ogola, warkaasi diintaadii laguma ogola, maamul laguma ogola. Warka noocaas oo kaleeta wax oo maaragtay magaciisiya maaha. Annaguna sideedaba dagaalka aan wadno dagaal Soomaaliyeed maba aanba. Markii intii 20kii sano waad ogeed dagaal Soomaaliyeed waxa weeyaan oo bahalkii maxay ahayd kumaynan jir. Marka dagaalka cadowga nagu soo duulay baan iska kicinaynaa. Midda kale waxa weeye xataa bahalkii muxuuha dadka fiiri adduunka Ilaahay qofku gobonnimadiisa ama shaksigiisa ha ahaato ama wadankiisa ha ahaato ama ummadiisa ha ahaato, gobonnimadaa gaajada ka daran, gobonnimadaa gaajada uga daran. Qofku inuu gaajoodo iyo inuu gobonnimo helo, gobonnimadaa loo gaajooda, gobonnimada waa loo gaajooda, waana loo dhintaa. Maxaa marka maxa weeyaan warkaan lala orordayo laleeyahay dadkii waa waxa weeyaan waa dhibtoodeen. Dadku inay u dhibtoodaan gobonimadooda iyo waxaa kasii daran diintooda, waxay nafta maba dhici kartaba in la yidhaahdo maaragtay dadkii waa gaajoodeen ayagoo cadow haysto, maba dhici kartaba.
Waa tahay, waa tahay Sheekh Xasan. Sheekh Xasan,
Waa gaajoodeen maxay tahay? Waa dhimanaya maxay tahay? Inay u dhintaan waa la rabaa.
Waa tahay Sheekh Xasan. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay, hadalkaaga waxaa ku jirtay media xataa inaan la macaamilnaan rabnaa oo aanu ka hadalno, sidaabaa ku jirtay. Waxaana jirtay in mediaha qaarkood la mamnuucay, oo sida BBC oo kale waa la mamnuucay, Voice of America waa kaloo la mamnuucay, telefishinada qaarkood waa la mamnuucay. Mediaha marka maadaama la mamnuucay, ma waxaad rabtaan inaad arrimahaas oo dhan ka tanasushaan ood soo celisaan si aad maaragtay warbaahintii aad ula hadashaan?
Warka aan aniga sheegayo wuxuu ahaa anagu maaragtay yani waxyaalaha aan anaga aan isku khilaafayno ama aan isu saxayno ama iska saxayno inay meelyada usoo baxdo aan u sacyinayno aan ka wadaa, yani waa ra'yigayga, waa taasaan u sacyinayna, heerkaas inaan gaarno ayaan u sacyinayna. Ama laakiin qolooyinkan hadda aad leedahay waa takoornay, ha ninkii kula dirida waa la takoora. Hadda masalan nimanka la yidhaahdo VOA da aniga hadal iga qaadeen, waa kala dardaarmay, waxaan hadalka ha iga bi'inin, waa bi'iyeen, waa iga xumeeyeen. Meediyadan ka tegaan iri nimankaas hadal laguma aamini karo. Ayaan dhawa intay soo waceen dheen hadalaan kaa rabnaa, ninka la yidhaahdo weliba nin aan maaragtay xoogaa ixtiraam waayey oo la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Haaruun Macruuf. Marka waxaan idhi mayo, hay-adiisa hay-adiina hadal dambe ma siinayaan kuwa. Sababta waxa weeye ninka ammaanada waayo, yani waxaa la yidhi Cali ibn Abi Taaliba waxaa la yidhi gacanta bani aadamka oo qaaliga ahe markii la gooyo ay 50-ka halaa tahay, maxaa 3 dirham loogu gooyaa la markay tuug noqdo? Marka wuxuu yidhi ammaanada ayaa 50-ka ka dhigtay halaas, khiyaamadaa ka dhigtay buu yidhi bahalkii maxay ahayd saddexda dirham aa rakhiisisay oo 3 dirham ka dhigtay buu. Hadda marka waxa weye qofku marka ku khiyaameeyo oo ku xumeeyo, waxa weeyaan asagaa dulmiga asagaa isku sameeyey. Adigana maaragtay qofku khiyaameeyey inaad maaragtay la tacaamusho saxba maaha. Marka hadduu ku khiyaameeyo ama kula diriro ama ku xumeeyo, qofku asagaa xumaanta iskale, wajazaau sayi'atin sayi'atu mitluha, soo maaragtay?
Waa tahay.
Marka waxa weya iyagaana xumeeyey, iyagaa nala diriray, ha istoosiyeen ayaga. Markay istoosiyaan kadib aan maaragtay la tacaamulayna.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xasan Daahir Aweyse oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Al-Shabaab oo khadka teleefonkan ku wareystay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Aad baan kugu mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee aada siisay telefishinka Somali Channel, Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Waa mahadsantihin adinkan.